Gaari walxaha qarxa lagu soo xiray ayaa ku qarxay meel aan ka fogeyn Hotel Mubaarak, wadada Makal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Gaarigan oo goobjoogayaal nuuciisa ay inoogu sheegeen inuu ahaa saarif ayaa la xaqiijiyey in wadihii gaariga uu ka cararay, taas oo keentay in dadkii iyo gaadiidkii isticmaali jiray wadada Maka al Mukarama, gaar ahaan agagaarka Hotel Mubaarak, ay galaan feejignaan. Waxaase goobta ku gubtay laba gaari oo ka mid ahaa gawaaridii taallay afaafka hore ee Hotel Mubaarak, oo ahaa goobtii la dhigay gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta soo gaaray, waxaana ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan khasaarihii ka dhashay gaarigan walxaha qarxa lagu soo xiray ee ku qarxay wadada mashquulka badan ee dadka iyo gaadiidka ay aadka u isticmaalaan. Goobjoogayaal ayaa Somnews TV u xaqiijiyey in laba ruux oo ka agdhowaa goobtii qaraxa uu ka dhacay waxyeello ay ka soo gaartay, islamarkaana ay jiraan burbur lixaad leh oo soo gaaray goobihii ganacsi ee ku yaalay hareeraha goobta uu qaraxa ka dhacay. Xasan Kaahiye, Somnews TV, Muqdisho.